Markaad joogto magaalada Muqdisho, aragtida berigaa Somaliland diiday ay Somalilandna maanta ay ka qabaan. Somaliland dadka wadale marka la eego, waxay ku eedeeyaan beel bay ku ururtay talada dalku, madaxweynihii, taliyihii ee ciidamada qaranka, bileyskii hadduu noqdo, maxkamadda sare hadduu noqdo, xeer ilaalinta. Ayaguba aragtaa noocaasay Muqdisho imka qabtaa oy leeyihiin saasaa jirta. Dee waa beriga wixii Somaliland ay diidanayd, maanta waxay aaminsan yihiin dowladda federaalkiina xaan gudaha Soomaaliya Somaliland ay ka jiraan. Marka aragtidaasi ma kuu muuqata adiga?
Laba waxaynu ahayn marriage dhacay. Dumar ma dumar, qof dumar inuu ka liidaa, qofka dumar hadduu ninku ku xumaado uu furi waayo, way isfasaqdaa. Intay maxkamadaha tagto ayay tiraa, "War waxan waa dugaage." Dabeedna maxkamaddu way egtaa, biil ma siiyaa, ma hagaajiyaa, ma yahay qof lagu aamini karo. Dabeedna isagoon raalli ahayn bay warqad uga goysaa oo tidhahdaa, "Kanuma waa qara mas-uul."
Dunida waxay haystaan in Soomaaliya lixdankaa isku biireen, laakiin weli ma hayaan, shuruucda caalamigana kuma jirto, dowladina ma aqoonsana meelay ku kala tageen Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa sabab maanu caalamku aanu tixgelinin aan kuu soo qaada taadaba markaad leedahay marka gabadha la furi waayo fasaqaad baa la kala qaata, dee meel ay dunidu tiri kala dhaqaaqana ma hayno. Marka miyaanay weli awooddeedu caalamka aanu ka shaqaynayn? Waxyaabaha xaqiiqada ahee biyo kama dhamcaanka ahee shacabka halkan iyo shacabka halkaasi ogyihiin waxaa kow ka baasaboorka. Marka laga tago Etoobiya oo baasaboorka Somaliland ku tegi karo iyo Jabuuti oo baasaboorka Somaliland ku tegi karo, inta badan dunida caalamka haddaan u baxayo waxaa shardiga koowaad inaan baasaboor Soomaali soo qaato. Haddaan waxbarasho dibadeed u baxayo waa inaan Muqdisho tago, halkaa jaamacad wasaaradda waxbarashada Soomaaliya igu sii dhufato waxaan u baahanay aan bartaa ka taga marka anoo Somaliland ka soo jeeda. Marka socdaalkii hadduu kaaga xadidan yahayba inaad marto Muqdisho ama baasaboorkii Soomaaliya aad qaadato, Imaaraadkan maanta aad Somaliland taageersanay laguma tegi karo baasaboorka Somaliland. Marka miyaanay weli miyaanay hayn in Soomaaliya shacabka ay usii baahan haddii maanta la kala gurto Soomaali Somaliland meel u baxaysaa ma jirto oo baasaboorka weli xadidan. Marka maxaa bedelay balaad u haysaan adoo madaxweynaha la taliyisiya?
Waxaanu arkaa anigu aflagaadada iyo waxyaabaha ka socda Xamar iyo maamulkeeda muxuu ka samaysan Xamar, aflagaado iyo adiyad baanu arkaa.
Way horaanta sanadkan haddii la idhahdo waxaa la qabanayaa doorashadii golaha wakiilada. Ma diyaarsana saami qaybsigii kuraasta golaha wakiilada ilaa imika. Maxkamadduna kii 60kii ee golaha imika fadhiya lagu galay way mamnuucday inaan mar dambe lagu gelin. Sanadkanna waa la qabanaya doorashadii. Madaxweynaha adigaa ugu agdhow, bal maxaa isku ogtiin oo isleediin si ay suurtagal noqon kartaa inay wax u dhacaan?
Hore u dhacday in laysku qabto tirada baarlamanka, in muxuu ahaayey qaybo ka mida reer Somaliland iyo reere ka mida reer Somaliland uu lahaa kaalin ku lahaa inay dhiibeen koodii qolo kale oo reer Somaliland ay siiyeen ayaa jirtay, oo kursiga anigu aan lahay ayaaba ka mid ahaa.